Buug looga hadlayay waxqabadka dowladda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo bandhigay buug lagu taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaalinta ay dhalinyaradu ka qaataan horumarka dalka oo loogu magacdaray Mulkiilayaasha Dalka ayaa waxaa soo bandhigay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan lagu qabtay xarunta Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay buug lagu taageeraya dowladda federaalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, isagoo dhiirigeliyey dhalinyaradu inay afkooda hooyo sare u qaadaan.
Buugga waxaa ku qoran milkiilayaasha dalka. Qofku markuu milkiile markuu noqdo, annagu sidaan ku naqaanay milkiilanimadu lexjeclaa la socota. Markuu qofku milkiile yahay, qofku ka shaqeeya hantidaa wuu kaga lexjeclo badan yahay. Marka waxaa laydinka rabaa horta haddaad milkiilayaashii dalka tihiin, sidii halkudheggaa uu ra-iisul wasaaruhu u lahaa, inaad horta lexjeclo dalkiina u lahaataan ood cid walba oo kale aad kaga lexjeclo badnaataan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadal kooban ka jeedisay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadar Amiir, iyadoona carabka ku dhufatay inay dhisayso xarunta murtida iyo madadaalada.
Buugga aad iyo aad u ii cajabgeliyey, waanad ku mahadsantahay qoristiisa. Buugo kaloo badanna waa kaa sugeynaa. Waa kuma Xasan Khayre? Tusmadan wax yar ee eegay Xasan Khayre waad kaad aragtiin. Xasan Khayre waa ninkaas aan nasanin, biyaha cabin, shaah loo keeno labeen dusha ka korto, een markhaati ka ahay, ummadda badanaana markhaati ka tahay, ee barta uu yaalo ugu dhaqaaqo. Ninka shaqo darteed habeenkii jiifo laga kari laaya ee taagan.
Caydaruus Sangadeergaad oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isna dhankiisa hadal kooban ka jeediyey.
Maalintii koowaad een dhegaysto khudbad uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay aan tago waxay ahayd maalin dhaweyto oo wasaaradda maaliyaddu ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda xilligaas. Maalintaas ay igu horreysay. Maalintaa kadib waxaan idhi nimankii meesha ka shaqaynayay, nin maalin walba ii yeedha, ninkan waaba nin cajiibo la dhegaystay. Hadda waxaan kaga kaaftoomayaa inaan khudbadihiisa tagaba ama aan kuwii uu jeclaaba, buuggan oo kale oo aan isleeyahay waxaa lagu soo koobay wixii uu hadal ka yidhi arrimo khuseeya dhalinta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Abwaan Maxamed Saalax Maare oo ah qoraaga buuggan lagu taageeraya dowladda federaalka uuna ugu magacdaray Mulkiilayaasha Dalka ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada uu buuggan u qoray.
Caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed kadib dhigay inay la tartamaan kuwa adduunkana kuwaasaa kowka. Waxaa laga yaabaa ninkaa jeelka inagaga xidhan ee laga soo daayey inuu maskax wanaagsan waddanka kusoo kordhin lahaa, waxqabad wanaagsanna uu waddanka u qaban lahaa. Waxaan la kulmay ilaa dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo aan kula kulmay Crems meel la yidhaahdo oo ku taala Taleex, oo dhammaantood ii sheegay inay ka shaqeeyaan gobolka iyo wasaaradaha, oo ka mid ahaa kunkii 2017-kii la shaqogeliyey, mushaharkoodana si toosa u qaata. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: ma ka warqabtaan dhallinyaradii kale ee kunka ahayd ee idinku aad ka mid ahaydeen intii aad ka warqabtaanse mushaharna ma qaataan mana shaqo galeen? Waxay igu jawaabeen haa. Maalintaas waxaan go'aansaday inaan markaa qodobkaa toos ugu daro. Waxaana sida qorshaha ku jirta lai sheegay dadkii loo ballan qaaday 2018-kii inay sanadkan bilowgiisa ay shaqo galayaan, oo dadka miisaaniyadda loo kordhiyay ay ka mid yihiin. Buugga ujeedkuu daaran yahay iyo waxa uu ka hadlayo intaasaan rabaa inaan kaga dhex baxo.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.